Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa anigoo ah Lowkaan ama Gacaltooyo. Maanta waxaan soo aadnay dhanka iyo Carwada Taleex. Muuqaalkeena wuxuu ka soo bilowday Carwada Taleex. Waxaan rabnaa inaan tagno ilaa iyo Xayaat Market inaan tagna isku dayaynaa. Hadda waxaan qorshaynaynaa inaan gaarno ilaa iyo Xayaat Market. Marka meeshaan aa ujeedaan mar dhow la xaaqay, dadkii deganaa waa laga kiciyey. Marka waxaan u maleynayaa in guryo qurux badan ama meelo qurux badan laga dhisi rabo. Ma dhaliilayo dowladda mar walba, horta dhanka dowladda jira markay tahay shacab ahaan dowladda waxa u qaban kara mar, laakiin inaan taageero igu leeyihiin. Marka mashruucan dhismaha haddii la qurxiyo, horta annagay dan noo tahay, ama ha la kireeyo ama ha la gado, oo kolba wax dowladda u haraayo waa ama dhul dowladda ay leedahay waa. Waddadan meeshaan aa ujeedaan oo jingada gaduudka ay ku wareegsan tahay waa waddadii carwada, waa guryihii carwada la dhehayay ama Carwo Taleex. Waxaa dad shacab aa deganaa oo aad u danyar, laakiin muddo way soo deganaayeen, ku dhowaad 30 sano ama dhowr iyo 30 sano. Marka waa isku dhammaataa la dhahay kabihiina qaata inay ka mahad celiyaan, hore u socdaan. Waa siday sameeyeen haddaba oo waa u faarujiyeen. Marka waxa ka soo socda Allah ka dhigo wax nadaafad wata, bilic ama qurxis wata. Meeshaana waxay ka tirsan tahay degmada Hodan. Dadkeena kaamirada ma baran weli, wallahi bilah, dadkeena kaamirada weli ma baran. Markay ku arkaan waxay kuu fiirinayaan inaa beer ka gasho camal, mama inaa beer ka gasho camal ay kuu fiirinayaan. Mootadaas soo bax aa ku qaado dhahay. Ani lejan lejan waa ku salaamay. Ani inaa mooto raaca maro, inaa muuqaal duubaa rabaa. Muuqaalkan Taleex dadka inaa tusaa rabaa. Waxaan hadda maraynaa iskuulka Ablaal. Horey iskuulka Ablaal ma usoo dhigatay? Reer Ablaal ma ahayd? Haddii ay taariikh kugu tahay ama waqti ay lasoo dhaafay uu ku soo maray iskuulkan, commentiga noogu soo reeb. Ilaa iyo fasaladee ka dhigatay? Maqaayad carab ku taala umalaynaa meeshan. Bannaan wax lagu karinaya haddaa arko maqaayadaha carabta soo xasuusana. Onkod Group. Markaa meeshaan maraayo wax iga qosliyaa jirta oo ah waa idin tusi doonaa. Waxa waaye Marwa Fertility. Marwa waa dumar. Marwa marka la dhaho waa dumar, laakiin waxaa ka soo horjeeda Rijaal Fertility. Ayada Rijaal asagana rag waay. Marka hadda ka hor waxaa dhacday xariifa wuxuu maqaayad ka furtay magaalada meesha ugu dambeyso. Markaasoo wuxuu dhahay geed kaama dambeeyo, wax saasuu ku qoray. Xariif kale xanaaqay, wuxuu dhahay saaxib dhinaciisa kale ka dambe oo maqaayad ka furo, wuxuu dhahay tan habartaa maa iskale. Qoladii Rijaal waa kuwan, Marwana waa kuwana, saan isaga soo horjeedaan. Marka ganacsiga Soomaalida tartanka Aad uu mucjiso u yahay. Waxaa arkay midaa ballansaneen 5:20 aa la hadlay, wuxuu igu dhahay waxaa kuu imaanaa. Aad og salaam fiican tahay. Wuxuu igu dhahay 10 daqiiqo ii qabo, 10 daqiiqo kadib waa kuu imaanaa. Hadda waxaa ka soo wareegatay 30 daqiiqo. 30 daqiiqo ninkaas waa la ah. Marka su-aasha ah, tii ballan ahayd maxaa nooga dhacay? Waxaan isweydiinaa, ballanta maxaa nooga dhacay? Markii qofna ballamiyo, maxaa ugu darsanaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo maxaa ugu darsanaa? Maxay tahay? Waxaas darawa adduunka waxaas kama shaqeeyaan, mana lagaa yeelayo, ma lagaa dhegeysanaayo. Haddii meel lagugu ballamiyo, saacaddii lagu ballamiyo, haddii lagu waayo, waa lagula dagaalaa ama waa lagu qabnaa. Waxaa lagu dhaha, "Anigo xilligaasaa ballannay, xilligii waa ku imaan weyse." Qofkaas marka uu kula xisaabtamaa, wuxuu ku dhahaa, Maxaa jiro?" Laakiin Soomaaliya caadi waayo noo ka jirta alaab waxaa ka jirta la dhahayo caadi waayo noo. Teleefonkii xirtay, mashquuloo saartay, haddii la rabana waa shiid. Qof shiid ah oo teleefonkiisa lama heli kara saaranaya Soomaaliya ugu imaanaya, lama heli karaa u saaranba, waana shiid. Saaxib, waa kugu dhammaaday, raali noqo, raali noqo haddii aan aad kuu caayay. Caafiya lejan og salaam yor. Muuqaalkan ilaa iyo waxaa gaarsiinaynaa isgoyska Taleex. Haye haye, kee marka isgoyska Taleexe kan gadaasheena mise midkaan Xayaat Market agtiis? Waa sameynabe, waa duubna kaas.
Mara.
Haa.
Yaa lasoo dhigay?
Weli waxaa lasoo dhigay YouTube-ka oo Coach Maryama. Magaca Sweet. Dugsi ma dhigataa? Qur-aanka intee mare? Walcadiyaad hay wax baraya. Ilmaha yaryarkaa dhaamo dadka waaweyn markay kaamira arkaan saana isku boobayaan wejiga inay afka qarsadaan, laakiin ilmaha markay ku arkaan inaad kaamira wax duubaysid, waxay ku dhahayaan, "Saaxib, wax ma duubaysaa? Ma ka muuqan karaa?" Marka intaan muusiga idin saari doonaa, maxaa yeelay aaday buuq u tahay. Waa ereyadii la dhexayay Taleexda saxda ah meelahan waa masaajidkan taariikh dheer uu leeyahay, waa wada taqaanaan, inkastoo aniga aanan ereydan dadka degan kaamiro ma jecla, mana kaa yeelayaan inaad duubtid.
Waxaa iga heesa marka inaan mooto raaco oo aan ilaa iyo xagga mootada ku sii socdo, amaba inaan iska jarno muuqaalka. Meeshaan jaamkeeda aad u badan, dadkeediina waa hay salaani nafta kaga qaadaya. Dabaqyo waa alla meeshaan ka soo socda, laakiin qaali waa markii la dhaqo sida caadiga. Marka haddii ay raqiis ka dhigi lahaayeen, beel ahaan lahayd. Waxaa la gaaray 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo ama maqrib. Waxay noqonaya hadda inaan Saaxiib yaal, muuqaalkii aan ka soo bilownay carwada, jaam iyo dadkiioo kaamirada aan ogoleen awgeed waxaan jaray kaamiradii, laakiin waxaan soo arkay yaraa saaxiibanahay, isagaa xoog igu soo qaaday. Qofka saaxiibka ama walaalka haddii uu wax kugu dhaho lagama diido. Marka saaxiibkay soo baxo igu dhahay aan ku qaado, waa kama diidin, waan ku qaatay. Hadda muuqaalkeena waxaan rabnaa inaan inta ku jirno. Wax badanaa aragteen, wax badanaa idin tusnay. Halkaan aan ku jaraynaa muuqaalka. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.